Chelsea iyo Arsenal bareejo 1-1 ayay kusoo dhamaatay. Gambarkan heel Liverpool waa u toose. Alla, maxaa ciyaar caawa daawane Chelsea! Waraa taageerayaasha Chelsea, hal mar hal hala idiin sheegaa, kalsooni siiya Enzo Maresca. Kooxdan Enzo kooxuu ka soo saaray, wax yara idiin dhiman, waddada guusha waa saarantihiin. Enzo Maresca kalsooniya u baahan yahay. Caawa Arsenal wax kasto ay ku badin karto way sameysay, laakiin xidigaheedaa khasaariyey. 9 dhibic ee u jarsatay hoggaanka Premier League-ga, halka Chelsea lix kulan oo xiriir ah garoonkeeda Stamford Bridge ay ugu badi la'dahay kooxda The Gunners Arsenal. Ciyaartu se u dhacdayaan rabaa wax yar inaan kuu falanqeeyo. Aragtidaada ka dhiibo, laagtana noo saar. Ciyaar xiiso badanaa daawane Stamford Bridge. 45-ta daqiiqee hore ciyaarta, ciyaar kooxba kooxda kale ka baqanaysaan daawanay, oo dhexdaas oo keliya ee kubadda xiriir ee ku ahayd. Ninkan Caicedo oo kusoo baxay libaaxa qadka dhexe ee Chelsea. Waraa Caicedo libaax waa, bismillah. War kulan kasta oo weyn Caicedo xidiga qaadanaya Chelsea. Kaambida hore fursado badan ma jirin, min hal chance ay heleen. Possession Arsenal badneed, wax yar, farqi yar oo adiga wax badan layskuma dhexeynin, waa layska kala baqanayay. Laakiin ciyaar ciyaar dhaaftay 45-ta daqiiqo ee dambaa daawane. Ciyaar furan, iga badi aan kaa badiya ayaa daawane. Markaa eegtid Enzo Maresca kooxdan isbeddel weyn oo ku riday kooxdan Chelsea, waddada guusha ayay cagta saartay, wax yar oo keliya u dhiman. Kalsooni u muujiya Enzo Maresca, kooxdan isbeddelaa ka muuqdo, banooni ay ciyaareysaa. Sidoo kale Chelsea goolhaye iyo difaacaas dambe oo fursadaha markii lagu helay aadka u qalqalay maahane, afkeeda hore iyo dhexdeeda aaday shub u tahay, waa isku xirnaan weynaa ka muuqdo. Laakiin wax yar dulduleelaa jiro oo dhammaystir u baahan, iyo sidoo kale dhanka dhammaystirka weerarka oo aad u liita Chelsea. Markaa eegtid caawa, weerarka ugu halista badnaa Chelsea wuxuu ahaa Pedro Neto oo gool gool dhaafi caawa ka dhaliya Arsenal. Markaa eegtid goolka koowaad habka u dhashay, Arsenal bandhigeeda caawa aadoo u sareeyey, ciyaar ciyaar dhaaftay soo bandhigeen. Natiijada markaa eegtid, Arsenal way u qalantay caawa saddex dhibic inay kusoo qaadato garoonka Stamford Bridge. Kaambida hore fursadaha markii Chelsea Arsenal la eego, Arsenal ayaa badneed. Ninkii Odegaard ahaa soo laabashadiisa isla caawa la dareemay saasaantiisa. Aniga markiin idin dhahayo Arsenal Odegaard waa furaha guusheeda, markii idin dhahayo waa diidaysiin. War ma haysato Arsenal sida Odegaard oo kale nin aad u farsamo badan, sidoo kale nin khayaanooyinka uu sameynayo xidig u sameyn kara Arsenal ma jiro. Fursadaha sidoo u abuurayo xidig u abuuri kara ma jiro. War saameynta ugu horeysa caawa kulankiisi ugu horeeya ku muujiyey. Markaa eegtid goolkii Gabriel Martinelli oo usoo dhigay, siduu cabirka oo usoo qaaday oo Gabriel lugtiisa oo u dhigay, wax la qiyaasi kara ma ahan. Laakiin goolkaas qaladkiisa waxaan saarayaa ninkii Sanchez ahaa. Chelsea goolhayay u baahan tahay. Kow, Enzo Maresca waa inuu goolhayo weyn waa inuu keensadaa. Waraa fiiri, ninkan booskaagaa la taagan yahay, dhankiisa birtiisaa laga geliyey goolka, birtiisaa laga geliyey. War adiga fiiri, shabaqaagaa taagantaha, birtaad ku dhowdaa, maa birta isku xirtid? Birta maa isku xirtid? Maxay taa birtaan aa u banaynaysa? Caadi iiga dhali, caadi iiga dhali oo caadi ah waaybe. Waraa Chelsea goolhaye ma haysatiin. Qaladka gooshaas aniga Sanchez saaraa, goolhayaha ee Chelsea, asigaana booskiisa faarujiyey. Arsenalna caadi iiga dhalay asaa dhahay. Laakiin goolka labaad ayaa ah gool aan gool caadi ahayn. Ninkii Pedro Neto caawa Chelsea xidigii ugu wanaagsanaa ayuu ahaa, wuuna oo u baahnaa goolkaas caawa. Sidoo u dabaaldegay taageerayaashii idima maqlo ah ka dhacday caawa. War goolkaas muxuu ahaa? Bedelkii ugu horeeyey Enzo Maresca oo ku sameeyey kooxda ayuu faa'iido ku helay, taasoo ah ninkii Caicedo, ninkii Enzo ayuu soo geliyey. Enzo bedelkiisi ugu hor, Enzo daqiiqadii ugu horeysa oo soo galayba wuxuu ka caabiyey goolkii Pedro Neto, asigaa caabiyey goolkaas. Pedro say u dhalisay.
Aniga ninkan waa ku aqaanaa goolasha saaruuqa oo sidaas oo kale ah. War gooshaaseeti ninkan Arsenal goolhayaha ugu Reyna maala oo goosha ugu jira, war inuu qabto iska dhaafa, 100 gool haya haddaa shabaqaas dhexgelin laheedeen, goolkaas ma qaban laheen. Laakiin Arsenal laba fursad ayaa soo martay ee ku dili kareen ciyaarta, ee hogaankana ay kaga qaban kareen Chelsea. Fursaddii ugu dambeysay oo garoonka dhan isla kiciyey waxay ahayd fursaddii ugu dambeysay oo ninkii Trossard ahaa oo goolka lugta uu kusii dhufanaya. Trossard goolkaas haddoosan kubaddaas haddaysan lugtiisa gaari lahayn, Kai Havertz aa dhalin lahaa, Kai Havertz aa dhalin lahaa. Fursaddii ugu dambeysay, daqiiqadii ugu dambeysay, daqiiqadii dhimashada aa laga dhalin lahaa Chelsea. Laakiin ciyaarta waxay u qorneed bareejo 1-1 inay kusoo dhammaato. Si kastay isku dayeen labada koox, siiba Arsenal cawada bandhigeeda aada u sareeyey. Ninkan Thomas Partey oo aad ugu diiday dhaqdhaqaaqa ninkii Palmer ahaa. Palmer caaw yaa arkay Palmer? Thomas Partey shaati oo la gashtay, cartilaab qaadaa la dhahay. Dhankaana ninkii Chelsea difaaca timaha dheeraa, asagana ninkii Saka ahaa ayuu shaarka la gashtay. Ugu dambeyn Saka dhaawaca looga saaray ciyaarta. Tani dhaawac weyn uma eka, laakiin maadaama fasax la aadooyo, wiig iyo barkaan fasax lagu maqanya, wuu nasanaa. Wiig horyaalka markii lasoo laabanayan wuu kuu soo laabanaya. Ninkaan ma dhaawacmayo adi. Ugu dambeyn ciyaarta 1-1 ay kusoo dhamaatay. Kai Havertz caawa goolna waa ka cunay, sidoo kale ninkii Trossard sidoo kale gool kaleoo ka cunay. Markaa eegtid labada ciyaar way u qalmeen natiijada. Markaa eegtid, Chelsea way u qalantay inay draw qaadato, Arsenalna way u qalantay markaa eegtid qaab ciyaareedka 45-ta daqiiqo ee dambe ee aan daawanay. Hadda hogaanka Premier League-ga Liverpool ayaa haysa, Arsenal waxaa ku xigta Manchester City. Min 19 dhibic afar kooxa isla leh: Chelsea oo saddexaad ku jirta, Arsenal oo afraad ku jirta, Brighton iyo Nottingham Forest min 19 dhibic ayay isla leeyihiin. Wara waa lees haayaa, ka waran 9 dhibic oo keliya hogaanka Premier League leeskugu haayaa. 9 dhibicna meel ma jirto, weli waa layska agdhowyaa, fursado weli way banaan yihiin. Marka 5 dhibicna ninkii tababarahaneti Guardiola 5 dhibic, 8 dhibic oo kasoo jaray Arsenal sanadkii hore. Marka meel mala kala jiro, laakiin bareejooyinkan iyo guuldarooyinkan dhacay Liverpool ciideeday ahayd, ciideeday ahayd. Hogaankan 9 dhibic ay kusoo raaxeysanayaan fasaxa ilaa laga soo laabto. Jabi dhanba war sanadkan waxa waa bilaaw ilaa hadda heer Liverpool la jabi degan ku jiraan. Waa arki doonaa jabigan meesha oo gaaro iyo waxa ku dambey doono.